Asxaabta, Champions League horta waa soo gabagaboobay. Caawana anoo taageera Arsenala, yani wax oo niijaba ama xumaana ma qabin, waayo taageerayaasha Arsenal dhegiina fura, dadka kale lama hadlayo. Cityna ha ii dambeyso. Taageerayaasha Arsenal, annaka 9 sano booskaa ma dheelin. Macal Arteta nin cusub waa champion ku cusub, macalinaas u ahay. Ciyaartoyda Arsenal way ku cusbaayeen. Sanadkan sideedaan imaanay, waxba yaa la niyi jabin. Bayern Munich reebtay. Bayern awal waxay nagu dhufan jirtay, Bayern awal waxay nagu dhufan jirtay shan gool nagu dhufan jirtay, shan. Hadda 1-0 oo qalqiila aan aragteena nagula badiyey. Taageerayaasha Arsenal, kooxdana waa fiican tahay. Sanadka dambe isbeddel muuqdo. Hadda dhexduu soo dhisa macalinka, difaaciina waa adkeeyey. Sanadka dambe weeraroo keensanaa. Championkan waa joognaa, meesha hadda tagnay iyo meel ka fiican. Waxaan marka la imaanayo sanadka koowaad lama qaado, tartiib tartiib waay. Arsenal awood badan, Arsenal qurux badan. Taageerayaasha Arsenal, wax ha ka niyijibinin kooxdiina, way fiican tahay, meel fiicanna taaganahay. Caawa waxaa ku faraxsan oo kale Wembley koox Ingiriisa ma imaan. Ingiriis oo dhan waxaa u imaaday Harry Kane, Harry Kane ama Sancho, adi midaa imaanayo ciyaartooyda dhedheesho ama Jude Bellingham, laakiin koox Ingiriisa no, waa loo diiday. Aniga maanta waxaan idhahay Real Madrid iyo Arsenal sama final imaanayo, waa ii toosi weysay. Real Madrid anaa ku dabagamada rabay, no Arsenal. Real Madrid inaan ku dabagamadaan rabay, waa ku dabagama waayo. Real Madrid arte ninkaan la dhahayo Ancelotti khibrad waxaa la lahay. Kooxda maxay rabaan? Inay gool kaa dhaliyaan. Tii hore meeqa iga soo dhaliyay? 3-3. Difaac waa laga istaagaba. Talyaani maxaa ku ogtahay weligaa? Talyaani maxaa ku ogeed? Saasaa loogu istaagay. Nag Real nimankan Manchester City horta ma ila arino maanta Manchester City mucaarad ku tahay. Maxaa mucaarada? Arsenal hadday hartay, City waa ila hartay, waana gurigoodaa lagu reebay. Xataa gurigooda ani awaya lagu soo reebay, ayada gurigeedaa lagu reebay. Sanadka hore qaaday treble cup. FA Cupkan United aa siinayna, FA Cupkan United aa siinayna. Hal hal koob halala baxo. Horyaalka hadda u dhanaanana Liverpool oo kasoo hartay UEFA, Arsenal champion kasoo hartay, City oo champion kasoo hartay. Intaa isku dagaalayna, meeshaan isku dagaalayna. Hambaliyo taageerayaasha boqortooyada. Boqortooyo ma liicday dhahan Soomaalida, boqortooyo ma liicdo. Real Madrid annaka dhan Real Madrid aan annaka dhan boqortooyo. Arsenal waayo aragnimo bis anaga maqnay, waa dadaalna, meel fiican aan imaanay. Sanadkii dambana meel ka fiican imaanayna. Laakiin nimankaan Real Madrid allaha waaweynka waayo. Real Madrid allaha wax wejiya ma lahan. Hadday goolal kaaga badi waayaan, rigoore kuu gaadayaan. Hadday 1-0 kaaga badi waayaan, rigoore kuu gaadayaan, nasiibay kaaga badinayaan. Maantay meeshaan dad badan ku daadatay. Taageerayaasha Manchester United oo Maxamed Buuba iyo Sharmaako weyn iyo Maxamed Cartan waxay rabeen inay galaan City, inay galaan City yaa lala gooyey. Hadda halkay galayaan? Halkay galayaan? Real Madrid aa galay. Maxamed Buuba hadda wuxuu dhahay Real Madrid aa galay, dhahay xariif waa wasxalina. Maxamed Cartan Real oo galay, Sharmaake Bayern Munich oo galay. War meesha waxaan dhahay koox calafaa lagu reeba. 1-0 fiiri, 1-0 Arsenal lagu reebay, 1-0 kuwana rigoora lagu reebay. Isku mid maxay isdhaamaan? Championka waa ka wada harnay. Caawa wax niijaba ma qabno. City yariisay waa nala hartay. Meesha waaweynka boqortooyada aad dagaalamaysa, boqortooyo aad dagaalamaysa, boqortooyo oo soo jirta ilaa Cismaaniyiinta xilligooda iyo Tataariyiinta dagaalamaysa. Ama City oo daraad 2008-dii la aasaasay, aqligiina ha xisaabiyo. Sanadka horna ayadaa la reebay, haddana waa la reebay. Championkana waa nasiib, waa nin sheegay Real Madrid aa ku qabowsanayso. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal. Sanadka dambe annagoo sidaan ka adag, annagoo koob u soconno, soo dhawaada.